Waa dhawa macna ku salaama adiga dadka meesha ku jira.
Waa kaa qaaday Sacdiya, isdaba dhigo.
Macalina waxaan leeyahay waxa waaye horta dadka maxaabiista la soo daayey, waxaa loo soo daayay waxay tahay SC, yacni in maaragtay oo maaragtay SC maaragtay oon la aqoonsanin darteeda loo sameynayo waxaas oo dhan, ma fahante?
Hay.
Denine waxaad ogaataa reer Puntland, ani meesha codsigan ka dirsanaa waxay tahay reer Puntland horta reer Nugaal iyo reer Mudug way ogyihiin Dhulbahanta wuxuu u qabtay, way ogyihiin Puntland Dhulbahanta wuxuu u soo galay. Maanta Siciid Cabdulaahi Deni oo Imaaraad xeebta Boosaaso ka gatay oo aaminsaneen inuu nin dhalad yahay, yaa aaminsaneen ya ama waddankii haysta. Marka waxa waaye Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu isleeyahay kursiga aad ku kortid, kursiga aad ku kortid oo isleeyahay aad ku kortid, kursiga aad ku kortid, ma fahantay? Marka maxaa la dhihi jiray, insha Allah biidnillahi baarid kun biidnillahi baarid, mana ku koraayo kursi, mana maaragtay ku kori doono. SC guul, Soomaali guul, intaasaa leeyahay. Buur Madowne waxa waaye laaluushka iska soo qaado, kursi hal qof oo dir leeyahayne inuusan Siciid Deni siinaynin, insha Allah biidnillaahi baarik, inuusan siinaynin ilaahay ka baryaaya. Waa ninkii shalay dhahay Farmaajo ah ha laga saaro halkii nin, haddana maanta uu taagan yahay uu lacag kusoo qaatay SC hala burburiyo, ma fahantay? Insha Allah biidnillaahi baarik, Deniin meeshaas hadduu maanta nin dhalad yahay, uu aaminsan yahay inuu maanta nin dhalad yahay, yah maanta muus SC wuxuu ku sameynaya dhabarjabintu ku sameynaya, wallahi inuusan ku sameeyen hadduu nin maanta nin nasab oo dhalad yahay aan ku dhaha, oo maanta Daarood dhalad hadduu yahay, laakiin wuxuu inuusan dhalad ahayn aan ku hayaani nin Daarooda dhalad ah wuxuu asaga sameynayo inuusan sameeyen aa wallahi oo bilaahi oo tallaaya.
Waay.
Macana caawo dhiiggayga meela sare male.
Firdhiye inuu Firdhiye Xamar inuu yimaado Jabuuti aada, seed u aragtaa?
Meela sare male. Siyaasadda hadba meeshay ka gasho, hadba meeshay ka gasho ha aado. Hadba siyaasadda meesha Jabuuti haddee siyaasad ka gasho ha aado, Muqdisho haddee siyaasad ka gasho ha aado. Dhulbahanta waa inuu turubka bartaa, turubka waa umar sida loo baandheeyo waa inuu bartaa. Ha baandheeyaan, hana isku meelna ha wada xeed. Ninkii Buur Madow oo garaadka aflagaadeynaya maanta intuu Deni soo dhoweeyey, soo maanta hoosta uguma jira caawa Buur Madow. Haa, Dhulbahanta meel allaale meeshaa joogtiin turubka baandheeya, isku duubnaada, baandheeya turubka baandheeya, meesha siyaasadda idinka soo gashana raaca. Waana ogyihiin Nugaal iyo Mudug dadka kasoo jeedana way ogyihiin intay Dhulbahanta u qabteen, dhiigoodaa saas u daatay ilaa Gaalkacyo ilaa Garoowe, saas dhiigooda u daatay. Dhulbahanta maalin kasta laguma shaqaysanayo, kursina laguma koraayo. Waa inay ayaga kursiga koraan. Dardaarankaas la shiiyo, waa inay ayaga kursiga koraan, ay ayaga isku filnaadaan. Ee haddii xataa Deni uu cunuqabateyn ku sameeyo, waxba yaa loo dowladda cunuqabateyn ku sameyso, waa inay jeebkooda isticmaalaan. SC jeebkooda waa inay isticmaalaan, kan dibadda joogo iyo kan dalka joogo waa inay jeebkooda isticmaalaan. Ciidanka SC waa inay friteer ku shaqeeyaan, ee shaqaalaha SC waa inay friteer ku shaqeeyaan. Maxaa la dhihi jiray, kuwa Puntland joogo oo ay og yihiin Mudug iyo Nugaalna way og yihiin, beerka ka ogsooni way og yihiin Dhubaanta inta usoo qabtay, way og yihiin maanta Cabdullaahi Yuusuf dhulkuu jiifaa. Ee maanta hadduu Cabdullaahi Yuusuf noolaan lahaa, wallaahi oo bilaahi oo talaa inuu saksan. Siciid Dheerow, meesha adaa ka nool. Siciid Dheerow, adaa meesha ka nool. Ee waxaan ku dhihi lahaa ninkaas oo aan dhaladka aaminsanayn inuu dhalad yahay, macalin wuxuu rabaa inuu dadka reer Boosaaso gumeeyo, wuxuu rabaa inuu Imaaraad keenay, wuxuu maanta uu rabaa inuu asaga ma ogiye inuu asaga dadka gumeysto, hadba qofkuu rabo buurahaas la galo uu kusoo dilo, halkii ninuu rabo inuu kusoo dilo rabaa. Waa inuu asaga gumeysi geliyaa, inuu wuxuu rabaa Daaroodka inuu saas halhal u siibu rabaa, halhal halhal inuu usiibu rabaa, Majeerteenka saas usii siibo.
Waay.
Marka ninkas.
Waay, laakiin ma arkaysa Xamse Cabdi Barre oo ku diganayay 9 bilood in la garaaco magaalada Lascanood, Deni iyo ma arkaysa Puntland oo sida xaqiiqada ah qabali ugu gurmaday, ma in mudnaanta la siiyaa Xasan iyo Xamse Lascanood?
Macalin, Deni ma aaminsan inuu dhalad yahay, ma aaminsanin.
Qof shacabka Puntland u dagaalameen waxa usoo maanta ina Diyaana maanta usoo hiiliyey, wiilashii kale Ugar Saleebaana usoo hiiliyeen, Cali Saleebaana usoo hiiliyeen. Inta Deni intuu lugaha dadka ka jaraayay aa ka badan intuu lugaha ka jaraya, ilaa hadda lugaha ka jarooya. Ha dhihin macalin, Deni waxba uma soo hiilin reer Puntland. Shacabka way og yihiin, waana isjecel yihiin, beerkana way ka ogsoon yihiin. Ee aniga waxaan leeyahay siyaasiyiinta kasoo jeeda.
Laakiin Soomaalidu waxay tirahdaa fookankaba waa hiilo. Xabaddu markay socotay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre reer hebel iyo faaqda hala joojiyuu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi talada Hargeysay taallaa Laascaanood. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni Gaalkacyo mar uu ka khudbadaynayo waxaanu markhaati ka nahay inuu yidhi 25-ka ha la xoreeyo Laascaanood. Macnihi luuqad adag buu ku yidhi. Marka aan ka fiirino hadalka macnihii qofka siyaasiga mas-uulka ah, macnihii Xamsena saas u hadlay, Xasanna saas u hadlay, Siciid Cabdullaahi Denina wuxuu yidhi kama gorgortamayna Laascaanood, waa in la xoreeyaa.
Macalin.
Luuqadaasi adag taasi.
Macalin, 17-ka kursi oo 17-ka kursiyuu raadinaya. Macalin, ha dhihin 17-ka kursiyuu raadinaya. Haddana wuxuu SSC saas ugu sameynaya 17 xildhibaanada ka soo baxayuu rabaa inuu qaato. Macalin, asxaan umuusa samaynin, asxaan uguma waxaynin, waa tuuboobay, waa tu kuraasta yeelay, waa la og yahay. Deni wuxuu u shaqeeyaa Imaaraad u shaqeeyaa, waa shaqaalaha Imaaraadka. Wuxuuna rabaa inuu maalin walba hal kininoo Daarooda ama hal kininoo oo maaragtay oo soo madax qaado Daarooda allaylaha oo Imaaraad tiraahdo ka deji ama sidaan yeel, wuu u yimaadaa. Wax kale uma imaado, laakiin
Marka hadalladaasi taariikhda oo yaalla sooyaalka ah, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xamse iyo Xasan, Xasan iyo Xamse miyaa ka mudan Laascaanood Deni?
Macalin, Deni kuraastaasoo ugu dan lahaa shacabka Puntland.
Maya maya. Dan lahaansho xagga dhig, danaan ka qaadaynaa. Denina danuu leeyahay, Xasan iyo Xamsena danuu leeyahay, labada saddexdaba danay leeyihin. Laakiin haddii macnihii sooyaalka hadalladoodii la qiimeeyo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre miyaa ka mudan Laascaanood Siciid Cabdullaahi Deni?
Macalin, ninka hoos kuu dila iyo ninka kuu caddeeya, ninka kuu caddeeya waad iska dhicin kartaa oo meelaad iska saaraysaa, laakiin midka hoosta kuu dilaayo oo hoosta kuu dilaayo ma ogaan kartid. Siciid Deni intuu afkana ka hadlo, hoostana wuu ka dilaayo. Macalin, shacabka Puntland aa maanta dhiigooda u shubay, maanta ee dhiigooda u daadiyey, xoolahooda siiye, dibad iyo dil meelay joogaan siiye, beerkana ka ogsan, way ka ogyihiin. Waxaan kuu hayaa Nugaal iyo Mudug kuwa joogo iyo kuwa caafimaadka qabo oo Majeerteen oo dhan ama Daarooda ha noqdaan, waa loo soo wada hiiliyey SSC, ama afaa loogu hiiliyey ama xoolaa loogu hiiliyey ama ficlaa loogu hiiliyey.
Laakiin Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud uma heelinin Laascaanood.
Laakiin Siciid Uma helin macalin, uma helin, laakiin waa
Laakiin Deni afku ugu hiiliyey.
Afka ugu hiili, hoosuuna ka dilay.
Maya,
Hoosuuna ka guraayaa.
Hoos ninna maba u heelinba, hoosna wuu ka dilaayay. Oo hadda maxaabiistii la sii daayay nin Abgaalaba ku jiray maanta oo Hargeysa ka tegay. Marka yacni kuwaan afna uguma helin, wayna dileen. Laakiin sida aad u dhigaysa haddaan u qaadano, Siciid Deni afuu ugu hiliya, hoosuu ka dilay, yaa ka mudan?
Macalin, markuu horta Siciid Deni ogolaado, markuu ogolaado inay dadkan dad walaalo yihiin, markuu ogolaado inay dad rabaan inay dhiigooda u daateen intaasoo oo u curyaantay, intaas u dhimatay, uma ogola.
Laakiin Siciid Deni Idaacadda markuu yimaado wuxuu yidhi waxbaan isku ogeyn dagaalka markaan wada galnay kadib dhulka la xoreeyey, waxaan isku ogeyn in ay gooni u baxayaan ama in aan macnihii isla jirayno. Marka labadaasi muddo 2 sanaa la maraaya, go-aan hana siiyaano.
Macalin, markii oo la casumay, markii la casumay, macalin, markii la casumay oo la yiri Laascaano lagugu soo dhaweynayaa, muxuu u diiday?
Maceeba?
Imaaraad yiri ma aadi kartid. Macalin.
Laakiin Xamse Cabdi Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ishayaan meel lagu casuumay, macnihii soo xaq uma le inuu yidhaahdo ma imaanayo?
Ma aadi kartidaa la yidhi. Intuusa imaanin Xamse, intuusa imaan Xamse ayuu la dalbay, uu imaan waaye, macalin.
Laakiin xaq soo uma leh Mar haddii la ballamay inuu macnihii ballantii iiga soo dhalaala inuu yidhaahdo, markaas kadib aan kulmi karnaa maadaama la ballamay.
Ma fahamtay? Ballanta loogu soo dhalaala, macalin, fiiri, su-aalan ku weydiina.
Ballantana diinta Islaamku way ku weyn tahay.
Macalin, balanta loogu soo dhalaalayo maxay tahay? Ma ina Puntland hoos tagaan ay u dhamaadeen?
Maya. May, Waxaa lagu ballamay.
Saasuu rabaa Siciid Deni.
May.
Saasuu rabaa.
May.
Saasuu rabaa.
May, siduu rabaa isagay u taallaa.
Saasuu rabaa, macalin. Macalin wuxuu rabaa xildhibaanadaasuu ka fakaraya uu qaadanaya, macalin.
Aniga ballanta Anigaa ballanta og, ballanta aniga saxufi aanaan ogahay. Waxaa lagula ballamay Dhulbahante 13-kooda garaad markii meesha la xoreeyey, macnihii ma Puntlandaa ka tirsanaanaysaan mise gooniyaad u baxaysaan, maamul gaaraad noqonaysaan? Waxay ku dhaheen waa soo tashanaynaa. Tashigii ay ku maqan yihiin ilaa iyo 2 sano hadda. Daraad marka su-aasha markuu weydiinayay isagoona hadlinaan sii sheegay aniga sanad iyo ka hor, waxaan dhahay Dhulbahante sidaasay ku ballameen iyo Garowe.
Macalin.
Waxaan aniga ogahay waaye, not Siciid Deni.
Macalino, waxaan kuu sheegaya shalay markii problemka ka dhacaya Garoowe, dadka xalinaya garaadyada ku wada jireen, macalin. Dadka wax isku keenaya garaadyada ku jirta. Siciid Deni ma rabiyo, wuxuu rabaa kuraasta ka soo baxayso inuu koonfurta u qaato. Kuraastuu rabaa inuu boobo oo sida 16-ka daqiiqadood uu kusoo dooranayo u dooray. Hee, haateena kaa tahay dheh.
Waay, laakiin sug marka, sug marka, Kuraastaan u noqonaynaa.
Hal nin oo Daaroodna uma codeyn doono.
Siciid Deni kuraasta Laascaanooduu rabaa, okay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudna kuraasta Laascaanooduu rabaa. Labadooda yaa ka mudan?
Labadooda qofna uma codeyna, ayagaa isku codeynayo, ayaga isku coda. Waa inay siyaasadda bartaan.
Isuma codayn karaan.
Ma dhacayso, way dhacaysaa, macalin, way dhacaysaa.
Say isugu codaynayaan?
Way kula waxay u dhacaysaa kuu sheegaya, macalin.
Road mapka ma ahan be sidaas.
Waxay u dhacaysaa Maamul goboleeday noqonayaan, macalin.
Road mapka ma ahayn be. May, hadde macni ma inaan muranno maahan ani adiga. Roadka mapka ma ahayn. Waxay noqonaysaa ama dowladda federaalka in ay, ma arkaysa, gacanta ku hayso codayntooda, ama Puntland inay codayntooda, ama Somaliland inay raacaan. Marka yacni waxaan ku dhahay Siciid Deni danuu leeyahay, kuraasta sideeduu rabaa ee Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuudna kuraasta Laascaanooduu rabaa. Yaa mudan labadooda marka, Xasan iyo Deni? Iga jawaab.
Macalin, aniga waxaa dan ugu jirtaa, waxa ayaga dan ugu jirtaa, hadba qofkii aqoonsada dan ugu jirtaa.
May, laakiin su-aashaan ku weydiiyey igama jawaabin adiga. Waxaan ku dhahay Deni.
Siciid Cabdulaahi Denina uma roono.
Maya.
Xasan Sheekha u roonna ma ku dhahaayo.
maya, laakiin Ani su-aasha ani hadalkaagaan su-aal ka soo dhex saaray.
Ma
Siciid Deni waxaa dhahday kuraastuu rabaa ee Laascaanood. Waa sax.
Ma rabaa inay jiraan.
Ha, kuraasta Laascaanooduu rabaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuudna kuraasta Laascaanooduu rabaa isagana. Labadoodaasiba kuraastay rabaan, danbay wataan. Yaa mudanaan ku dhahay labadooda?
Waxaa mudan midka aniga isiinaya maamul goboleed ii ictiraafaya ii mudan.
Yaa maamul goboleed ku siinaya?
Midka inuu
Yaa ku siinaya?
Kan isiinayo oo kuraasta Soomaal ninkii isiinayaan siinaa, macalin.
Yaa ku siinaya maamul goboleed? Hebel. Maamul goboleed qofku siinaayo male, to be honest.
Qofku siinayo male, ma waa la siinaya.
Ma jirto, anaa ku dhahaya.
Ma jirto.
Ha, ama Somaliland ay raacayaan ama Somaliland ay raacayaan Dhegayso, ama Somaliland ay raacayaan ama Puntland ay raacayaan, sidaasaa qoran.
Macalin, haadi macalin, dunya dawaara waa adduunkan fiir.
Villa Soomaaliya saas u qoran.
Labadaba Ma raacayaan, insha Allah, biidni Illaahi baarik.
Maya hadde insha Allah, macnihii Ilaahay wuxuusan dhin ma shaqaynayaan, laakiin
Labadaba ma raacayaan. Insha Allah, biidni Illaahi baarik, maba raacayaanba.
Dastuurka sigistigii marka lagu dhuftana Somaliland ay raacayaan Qaatumo. Haddii qabiil loo noqdana baf tuulo tuulo, macnihii Daarood intuu leeyahay xaggay raacayaan, Isaaq iyo Dir waxay leeyihin intay raacayaan. Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleed uma ogola Qaatumo, anaa huba, adna waad og tahay. Siciid Cabdullaahi Denina kuraasta Laascaanoodu rabaa, Xasan Sheekhna kuraasta Laascaanoodu rabaa. Yaa ka mudan aan ku dha aniga? Yaa mudan? Yaa la siinaya?
Macalin, su-aal maku weydiin karaa? Su-aal maku weydiin karaa? Xasan Sheekh ma Ilaahay agtiisu ka yimid?
Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay abuuray, Ilaahay abuuray, laakiin kama imaan.
Maya. Ilaahay agtiisa kama imaanin. Xasan Sheekh waa dhaca, waa la adduunkan maxaa la jira Kismaayo markii oo la aas-aasayey, macalin, oo la aas-aasayey, yah, meeqay sugaysay in loo aqoonsado? Meeqay sugaysay? Waxa waaye waa inay way sugayaan, dhulkay lugta ku haynayaan, way u sabraayaan, way u waxeysmayaan. Hadduu Ilaahay mid keeno, midka keena aqoonsanaan doono. So Puntlandna Soomaaliya ka tirsan tahay, Soomaaliyana hoos tagtaa, Soomaaliyana dhaqaalo ka qaadataa, Soomaaliyana weydiisataa. Mid walba hadduu Xasan diiday oo uu ku abaal dhacay oo rabo inuu dadkaas ku bahdilo neh, dhib ma laha. Ilaahayga weynaa isaga kursiga soo saaraa, kursiga ka qaadayo, kuwaana Ilaahay baa kursiga saarayo.
May.
Wax walbana waa Ilaahay.
May, laakiin xaqiiqada maan isu sheegnaa ma sirriyo? Xaqiiqada haddaan isu sheegayno.
Dee Siciidani ma siinayo, aniga ma siinayno, ma siinayno dheh.
Xaqiiqada haddaan isu sheegayno, Khaatumo ciriiriyay ku jirtaa. Ciriirigay ku jirtaa waxay tahay Somaliland oo ku dooday British Protectorate, macnihii sida 1960-kii markaan macnihii isku biiraynay, Soomaaliya sideed gobolay ahayd, laba gobol kasta 30 xildhibaanay lahaayeen. Lixda gobol ee koonfurta 90 xildhibaan bay lahaayeen. Waqooyi iyo koonfurna, Burco iyo waxay ahaayeen, Sool iyo Sanaag ma jirin, Burco iyo waqooyi galbeedna Baki ma jirin. Yacni 33 xildhibaanay lahaayeen. 33-daasi Isaaq keliya ma ahayn, Ciisaa ku jiray, Samaroonaa ku jiray, Warsangalaa ku jiray, waxaa ku jira Dhulbahantaa ku jiray. Yacni Laascaanood markaasi way ka mid ahayd. Xisaabta horta saasay u dhacaysaa.
Ay inta marka Soomaali may ka tirsanaayeen mise Soomaali ma ahayn?
Sug marka, sug sug Sug. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dhaco, iyagu waxay ahaayeen gobollada waqooyiga ka tirsanaayeen markaasi 33 xildhibaan. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhacana, waxaad og tahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo jooga in su-aal la weydiiyey. Farmaajo doqon maahan. Waxaa lagu yidhi Sool iyo Sanaag, macnihii Laascaanood xaggay raacsan tahay, maamul gooniya ma tahay? Hadda kama jawaabi karuu yidhi. Sababtuu u yidhi aniga waa ogahay, hadda waa kaaga jawaabi karaa. Farmaajo way eedeeyaan, sababtaan kuu sheegaya marka. Qodobka 60-kiiyaa xiraaya, 60-kiina dastuurka wuxuu sii dabraayaa Soomaaliya weligeed ma kala tegi kartaa lagu qoray. Waa midowna keliya maa, weligeed ma kala tegi karto, way ogyihiin.
Ee ayagana weligood waa jirayaan, macalin, ayagana weligood waa jirayaan.
Laakiin inaa inaa Dhegaysata ma isku daydid xoogo waxbaa kuu sharaxaya.
Ayagana weligood waa jirayaan. Haye. Haye.
Khaatumo macnihii maamul waxaa dhahday Xasan hadduu baxana maamul gaaray rabtaa. Khaatumo Xasan hadduu joogo iyo Farmaajo hadduu joogo iyo hadduu tago, way adag tahay inay maamul gaara noqoto ilaa hal shuruud. Shuruuddaasi waxaa weeye in Sool iyo Sanaag oo wada jira ay keenaan. Xasan uu ka dhawaajiyey nafsadiisi mar, wuxuu yidhi waa very complicated gobolladaasi, laakiin dadka meeshaasi wada degan oo dhan oo heshiis soo noqday hadday yimaadaan, markaasi fursad baa u bannaan. Dastuurkana laba gobol iyo wixii ka badan uu qabaa.
Macalin, Galmudug meeqa waay?
Galmudug laba gobol waaye.
Hal gobol bar waay, macalin.
Maya, way ku shaqaysaa, laakiin laba gobol waaye dastuurkeeda.
Hal gibili bar waay, makana maxaa u diiday?
May, laba gobol waaye.
Sanaagna way kusoo darsoomaysaa, macalin.
Ma ku murmayna, laba gobol waaye dastuurkeeda.
Haye.
Soo akri adiga haddaa wax akrisid waaye. Galmudug laguma dhisin gobol iyo bar, laba gobol bay ku dhisan tahay now. Dastuurkeeda soo akri. Waxaan rabaa
Laakiin hal miya hatee?
Ku shaqayn iyo macnihii dastuurka waxa lagu guntay kala laba waay. Laba gobol baa ku qoran ilaa iyo Burtinlaa qoran. If you believe or not, go to macnihi dastuurka soo akhri.
Waa ogahay, waa ogahay, Waa ogahay.
Bes haddee macnihi waxaan muran jira ha ku murmin. Waxaan ula jeedaa macnihii laba gobol oo isla fadhida hadday keenaan, dood way heli karaan.
Waa ogahay.
Okay, laba gobol oo isla jirta ma heli karaan? That's a question. Waayo hadda Khaatumo maamulkan dhisan Isaaq kuma jiro, waan isla ognahay, soo maa? Waxaa ku jira hal xaafad oo 200 oo qoys degan oo Fiqashiini ah oo asalkoodu ahaan jiray Juuraan oo markii dambe Dir iyo Cayr ku kala biiray. Ma caynayo, laakiin waa xaqiiqo. Waayahay, Siwaaqroon kuma jiro, Warsangeli oo macnihii Harti Daarood ay isla yihiin kuma jiro. Macnihii Sool iyo Sanaagna oo loo diray oo wada jira inay keenaan, waxaa degan Habar Jeclo ayaa wax ka degan Sool Sanaag ka degan. Ma arkayse, waxaa degan Habar Yoonis, Garxajis, Habar Yoonista bari xooggeeda waad ogtahay, Sanaag bay degan yihiin, Xiis iyo Maydh iyo dhulkaasi. Marka macnihii haddii ay maamul noqodaan, Xasan ha jooga ama ha maqnaado, waa in ay keeni karaan labadaasi gobol maca Gurgure, Gahayle, ma arkayse, Ogeyslabe, ma arkayse, Suraha meesha degan, Fiqashiini, Madhibaan, Dhulbahante, Warsangeli, iyagoo wada jira, Isaaq, Habar Jecla dheh, Garxaj, iyagoo midna aan maqnayn, Sool iyo Sanaag wixii degan waa inay keeni karaan. Okay, ma keeni karaan Sool iyo Sanaag? That's a question. Waayo Sanaagta hadda Loos Qoray iyo Badhan iyo markaad fiirisid, Puntland ay ka tirsan yihiin. Hadda calanka Puntlandaa ka taagan, dastuurka Puntlandaa ku qoran. Haddii aad u noqotid, ma arkaysa, dhanka Somalilandna, Ceeri Gaabo oo kala badhaana hadda aan kula hadlaayo maamulka Somaliland baaba ka taliya kala bar Ceeri Gaabo, oo waxaa weeye maamulka Somaliland baa qariiradiisa ku darsaday. Marka macnihii maamul si ay u noqdaan, can they succeed? Ma ku guulaysan karaan in ay keenaan Sool iyo Sanaag qabiilaadka degan? Hadda doraad Habar Jeclo, Muuse Abokor iyo Maxamed Abokor way fadhiisteen, 4 maalmood bay shiraayeen.
Anugu shirka waa dhex joogay, way isku dagaaleen. Maxaa Muuse Abukar waxay dhaheen: "Annagu intaasaan dagaalanay, waa ku go'nay, annagaa ku madhanay, waxaan rabnaa inaan Laascaanood wax la qaybsanno." Laakiin Maxamed Abukar baa diiday oo 2500 oo wiilal xareeyay, 71 technica daraad aad u jeeday. Marka ma in ay maamul noqdaan, Xasan ha jooga ama usan joogin, waa inay keenaan Sool iyo Sanaag oon waxba ka maqnayn. Marka aan laablakacga aan ka imaano, ama ma arkayse macnihi haddii taa la waayo, Xasan Sheekh Maxamuud ha jooga ama yuusan joogin, Farmaajo joogaa ku dhiiran waaye. Qof Somaliland iska xumaynayo ee Puntlandna ma jiro daraadda Laascaanood, because Villa Soomaaliya doorashadeeda iyo siyaasadda macno badan bay ka dheeshaa Hargeysa, Garowna macno badan bay ka dheeshaa. Qofka raba inuu taliyo Soomaaliya maantay iskuma xumayn karo Baydhabo iyo Garowe iyo Hargeysa oo majority, to be honest, because Baydhabo 77 ka soo baxda, Hargeysa waxaa ka soo baxda almost, ma arkaysa, macnihii 60, Garow waxaa ka soo baxda almost 50. Wayna ciyaaraan, dhaqaalena wuu yaallaa. Marka yacni ma aqoonsi ma helayaan? Aqoonsi waxay heli karaan marka labadaasi maamul ay keenaan. Xasanna uu ka dhawaajiyey, Xasan ha jooga ama ha maqnaado. Laakiin wixii intaas ka horreeya, hadalka Faroole ayaa qoran. Faroole muxuu yidhi markii dagaalada ay ka bilaabanayeen Garowe? Wuxuu yidhi nimankan ama Puntland baa loo kala qaybin ama Somalilandtooday raacayaan ama waxay noqon doonaan macnihii sidii gobolka Banaadir oo kale, gobernatore, yacni hal gobol oo gobernatore caasimadda ay usoo magacaabayso markaasi kii madaxweyne ah. Sidaasuu macnihii sheegay Faroole.
Axsan, taasaa u dhaantaba.
Okay, marka ani adiga aan ku weydiiyo Marka waxaan usoo noqonaynaa waaqacaan usoo noqonaynaa.
Taasaa u dhaantay.
Waxaa weeye magaalada Laascaanood Siciid Cabdullaahi Deni xildhibaanuhu ka rabaa, Xasan Sheekh Maxamuudna xildhibaanuhu ka rabaa. Labadooda yaa mudan marka? Taas kaliya iga jawaab.
Siciidana kelima Puntland kale, kuwa kale Puntland la siinaya kuwa kale.
Maya, hadda waxaan ka soo qaadnay Xasan Sheekh dowladda
Kuwa kale Puntland, dadka kale oo ah siyaasiyiinta kale Puntland la siinaya.
Maya. Adiga Macnay sidii caruur uma hadlayno annaga, waxaan u hadlaynaa si siyaasi ah. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu matalayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Cabdullaahi Denina wuxuu matalayaa not shaksi, Puntland State of Somalia uu matalayaa. Saas inaan macnihii u sawirno waay siyaasadaan ka hadlaynaa. Okay, labadoodaasi labadaba waxay dan ka leeyihiin Laascaanood. Oo hadda Xamse markuu tegaayo dee Xasan ma tegin. Haddii Xasan shaksiyan loo qaadanayo, Xasan ma tegin aan dhihi lahay soomaan, laakiin dowladdiisaa tagtay, isagaa tegay. Yaa mudan marka Laascaanood labadaas?
Yaa mudana?
Ha.
Waxaa mudan, haddii oo run la sheegayo, waxaa mudan, maxaa la dhihi jiray, in oo kuwan kale siyaasiyiinta Puntland loo codeeyo.
Aniga laakiin ilaa hadda su-aashayda igama jawaabin. Siyaasiyiid kama hadla aniga waxaan ku dhahay
Aniga diyaar uma yihi inaan dhaho macan Deni ha loo codeeyo. Maya, Deni ha loo codeeyo maba dhahay.
Ani Deni ani Deni ma ku dhihin, aniga kugu khasbaayo. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud labadaba Laascaanood ay dan ka leeyihiin inay xildhibaano ka helaan. Labadoodaasi yaa mudanaan ku dhahay? Iyagaa isku haye meesha.
Labadooda.
Ha, yaa mudan?
Wax kale ma jira miya oo siyaasi kale oo isku hayn kara?
Maya, kuwa Xasan la safan oo Xasan uu wato iyo kuwa Deni la safan waay. Maca Somaliland haddaa ku dartid, Somaliland hadda haddaa ku dartid waa Puntland.
Markay dhaamaan.
Macnihi laba wax kaloo meesha yaalla male. Asad Diyaano iyo haddaad tirisid Xasan waay. Marka labadaasaa ku tartamayee, yaa mudan, Xasan iyo Deni?
Xasan. Kuwa Diyaano la socdaa aan siin lahaa.
Diyaano Xasan Sheekh waay. Adi maxaa He.
Haye ahaado. Xasan Sheekh aan siin lahaa.
Okay.
Been kuu sheegaa.
Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku siisay marka ninkii 9 bilood hala duqeey
Waxaan ku Xasan fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku siinayaan kuu sheegayaa, waxaan ku siinayaa waa inuu gabartoore xataa iyo ogoliya Siciidani gabartoore xataa iima
Waxba ma ogola meesha.
Ma si yah.
Waxba ma ogola Xasan. 9 bilood markii la dilaayana hala diluu lahaa.
Waayahay, kana iima dhaamee oo waa ujeedaay saan igu sameeye. Labadaba intee aadaa marka? Intee la aadaa?
Ani soo aad marka.
Adaan kuu codeena.
Anaa tala ku hayo marka. Talada aan hayo waxay tahay, ani talada aan hayo waxay tahay Habar Yoonis iyo Muuse Abokor iyo macnihi Maxamed Abakar iyo waxaan in ma arkaysa Dhulbaanta iyo Warsangeli u tago uu yidhaahdo goboladan annagaa wada degane, letas dowlad goboleed aan noqono.
Insha Allah way israacayaan.
Taas waay. ee la daayo Isaaq nacayb, ee la daayo Warsangeli nacayb.
Insha Allah way heshiinayaan.
ee la Ha, macnihi annaga gobolkan ma deganahaa, derisow maxaa noo danaa?
Maba jirto wax Isaaq la dhaweeyo. Ha. Insha Allah.
Taasaa ugu
Insha Allah labadoodaba mas waay, kana madaxuu ka kubinaa, kana madaxuu ka kubinaa. Axsan deriskay la heshiinayaan, waxay isku darsanayaan, saasay ku go'aayaanba. Taasaa bay aa dhantaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad bay umahadsan tahay walaasheenna Sacdiya ayay ahayd, oo ma arkayse gabar dir oo surro ah, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Sacdiya waan umahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkayse barnaamijka ay noola wadaagtay. Maxamuud Faarax ayaa stuudiyaha raba inuu soo gabagabeeyo, waqtigeena waa ciriiri.